Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa booqday qoys danyar ah oo dhowaan xafiiskiisa ku tegay cabasho. Waxaanu guddoomiyuhu qoyskaasi oo haysta caruur naafa islamarkaana la deraysa duruufo kala duwan uu gaadhsiiyey deeq lacaga. Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, oo ka hadlay goobtii uu ku booqday qoyskan danyarta ayaa sheegay in aanay ka maamul gobol ahaan raalli ka ahayn inaan marnaba la dulmiyo cid ku nool gobolka Maroodijeex. Waxaanu caddeeyey barasaabku in si deg deg ah loo baari doono cabashada ay qoyskani ka soo gudbiyeen maamulka tuulada Ina Bare ee degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex waxa uu sheegay in markii ay baadhis galeen in ay ogaadeen in arrinta qoyskaasi ka cabanayeen ay la xidhiidho tuulada ay degan yihiin. Waxaanu caddeeyey inay haydh tuulaha iyo caruurta qoyskaasi aabahood inay walaala yihiin. Waxaanu guddoomiye Jaamac Xaaji Axmed tilmaamay in ay go'aamiyeen in arrintaasi maxkamadda iyo dacwadda laga soo saaro, islamarkaana tuulada ay reerku degan yihiin arrintaasi cabashada lagu eego. Waxaanu intaasi ku daray in ay maamul ahaan xogogaal ka noqon doonaan oo ay xog dheeri ah ka heli doonaan. Barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa sidoo kale sheegay in aanay marnaba raalli ka ahayn in la dulmiyo qoyskaasi, islamarkaana calanka Somaliland iyo gobolka Maroodijeex ee uu mas-uulka ka yahay in cid lagu dulmiyo aanu raalli ka noqonin, isagoo ballan qaaday in odayga qoyskaasi la sii dayn doono maanta oo Sabti ah, islamarkaana ay arrinta cabashada maamul gobol ahaan gacanta ku qaban doonaan oo ay deegaanka tegi doonaan ayna baadhi doonaan, maadaama oo aan isaga hore loo soo ogeysin. Geestoodana qoyska uu deeqda badhasaabku gaadhsiiyey horena cabashada u jeediyey oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn uga mahad celiyey maamulka gobolka Maroodijeex oo ay uga mahad celiyeen taageerada iyo garab istaagga ay muujiyeen. Dhinaca wararka dibaddana, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya Faysal bin Farxaan ayaa telefoonka kula xidhiidhay xalay wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Marooko iyo Aljeeriya oo ay ka wada hadleen khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay labadaasi wadan. Faysal bin Farxaan waxa uu ku adkeeyey labadaasi wasiir dibadeed ee Marooko iyo Aljeeriya in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka ka dhexeeya labadaasi wadan, kaasi oo keenay in ay Aljeeriya xidhiirkii diblomaasiyadeed u jarto waddankaasi Morocco. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudigu waxa uu labada wasiir u soo jeediyey in ay ka wada shaqeeyaan labadaasi wadan sidii loo soo celin lahaa xidhiirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey labadooda wadan, lagana fogaado wax kasta oo sii kala fogeynaya labadaasi wadan ee walaalaha ah, waa Morocco iyo Aljeeriya, oo uu khilaafkoodu soo taagnaa muddo aad u dheer kadib markii Morocco ay ku eedeysay Aljeeriya inay taageerayso jabhadda Polisario ee goonigoosadka ah ee ka soo horjeeda xukuumadda Morocco. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa awood u siiyey ciidamada Maraykanka inay cagta mariyaan kooxda Daacish ee fulisay weerarkii dhiigga badan uu ku daatay ee ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabul ee caasimadda waddankaasi Afghanistan. Weerarkan oo la sheegay in laga soo abaabulay gobolka Kharazai ee bariga dalkaasi Afghanistan oo ay Daacish xoog ku leedahay ayaa mas-uuliyiinta Maraykanku waxa ay cabsi kale ka muujiyeen weeraro cusub oo ka dhaca garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Kaabuul, halkaasi oo ay ka socoto hawsha lagu daadguraynayo dadka shisheeyaha ah iyo Afghanistaaniyiinta la soo shaqeeyay ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka oo warbaahinta u warramaya xalay waxa uu sheegay inay ka go'an tahay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden in ciidamada Maraykanka laga soo saaro Afghanistan ugu dambeyn 31-ka bishan socota ee Agost, oo ah wakhtiga kama dambaysta ee loo qabtay inay kaga baxaan ciidamada Maraykanku dalkaasi Afghanistan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqasho ku tegay xalay caasimadda dalka Ciraaq ee Baqdaad, halkaasi oo uu ka furmayo maanta shir goboleedka ay martigeliyeen dalkaasi Ciraaq. Shirkan oo ay soo Shirkan oo ay ka soo qayb gelayaan wufuud ka kala socda lix waddan oo Carab ah iyo waddamada Turkiga iyo Iiraan, waxaa sidoo kale lagu marti qaaday inuu ka qayb galo shirkaasi madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo noqonayana kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ay martigeliso Ciraaq. Waxaana la sheegay in looga dan leeyahay in laysku soo dhoweeyo waddamada ku yaala gobolka ee uu khilaafku ka dhexeeyo. Waxaanay mas-uuliyiinta Ciraaq xaqiijiyeen in ay kulmi doonaan mas-uuliyiinta labada waddan ee Sacuudiga iyo Iiraan oo ay colaadi ka dhexayso, kuwaasi oo markii ugu horreysay ee ku kulmaya dalkaasi Ciraaq inta uu socdo shirka maanta ka furmaya caasimadda dalka Ciraaq ee Baqdaad. Waxaana la sheegayaa in caasimadda amnigeeda aad loo adkeeyey. Warkii oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarteeda sharafta mudan ee hawada naga dhegeysanaysa waa naga intaasi.